Waa mahadsantihiin, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran. Eego, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waxaa jirta saddex aayadood oo ka hadasha ciidamka. Tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayo wuxuu yahay fi suurati Alanfaal amba Yas'aluun, sida dugsiga Qur'aanka ku soo Anfaal amba Yas'aluun. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. Saddexdaas aayadood si macno guuda suubanu alla tabaar cafan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu noo sheegay dadka horta nabiguna noo sheegay, wuxuu yiri marta nabiguna yidhi na baray dagaalka mugu la gelay, wuxuu yiri horta laa tatamanaw liqaa alcadow, cadowgiina inaad la kulantaan ha taminina, in Allah idinkoo soo gaarin oo jebiyo Allah ka barya oodan is aadan kulmin. Horta ugu horrayn haddaad la kulantaanna sugnaada, ha isdhiibinina, ha cabdibilaynina, yaa la cabdibilaynin, ha la joogo, ha la taagnaado, ha la iska celsho. Habaraa dhashay, habaraa ku dhashay, lagta ka sur, yow kaa fakanin. Allah wuxuu yidhi marka haddaad cadowga la kulantaan horta sugnaada. Kow waa shardiga koowaad. Ilaahayna xusa, in badan xusa. Lamo haddaan Alla xusno, cadow haddaan sugnaan, maxaa la helaa? Lacallakum tuflixuun, ha waa guulaysanaysaa. Aayadda kale, Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca oo maqla. Ha ciidamow, waxaa ka mid ah madaxda in la maqlo dagaalka qaab goorta la gelaayo, marka la difaactamaayo, marka la weerartamaayo, marka laysu diyaarinayo, marka habeenkii dibad joogga ama bannaan joogga kooxda ku qoran ee cadowga bannaanka ka ilaalinaysa iyo kuwa gudaha ku jira, inaadan bannaanka marka lagu diro aadan xooga aadan madax taagin, oodan doodin, oodan diidin. Adeeca. Maxaa intaan ka qaadanina? Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Madaxdu soo saraakiishu soo madaxdi ma waa la kala sokaya. Waxay ka bilaabataa oo taliya unug, taliya koox, taliya horin, taliya urur, taliya guud, saas ugu sii wad ilaa sareegaas, sareeya guud halkaas ku sub, madaxweynaha ugu sarreeya gey. Waa heeraarkii kala sarreeya soo ma sidaa u kala maqla waa macnaha mujeedaa. Ilaahay rasuulkiis ateeca oo madaxdiina maqla, ha murmina, ha doodinina, ha iskhilaafinina. Ha ka dhalaaya waad fashilmaysaa, ha ood fashilantaan. Waxaa mugga ku sugan aayaadkan Qur-aanka in Alla noo caddeeyey haddii la murmo oo la doodo miraha ka dhalaaya maxay yihiin? Waa inaad haddii Alla aad fashilanto, cadowga kaa adkaado, qolo uu kugu dhex yeesho, kuwa uu baaso soo siiyo, kuwa taleefonka ay u gudbiyaan. Waxa keenoo dhanna waa iskhilaafka, isbaraambarka. Waa mujeedaa, waa inaan marka aanan la isdhiibin. Shabaab waa jabay, waa laga guulaystay. Duubaa liman qatalahum aw qataluuh, laan jannaadaa u sugnaatay ciday dilaan ama asagu dila. Adigu marnaba khasaari maysid, laakiin niyada aan waasicin. Inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yunkixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Nabigu wuxuu yidhi xadiidkaasoo dooda taqaano arbiciinka, kutubta kale oo axaadiista lagu bilaabo, acmaashu waxay ku ansaxdaa un niyada. Qofku wuxuu niyeysto uu leeyahay. Haddaad wax dhella iyo lamada shilimaad oo yar oo aan ognahay iyo jurub jurubka aad mahad u soo gashay, waxaa ku dhaafaysa duubaa liman qatalahum aw qataluuh, laan jannaadaa u sugnaatay. Suubanuhu yidhi waa ku dhaafay. Maxaa li niyada mama gelin. Niyadu waa midda kala saarta acmaasha, soonka sunnada midka iyo midka waajibka iyo midka salaada waajibka iyo midda sunnada, xaa lagu kala saaraa niyada. Camalkan aad qabanaysaanoo naftiyo ugu qaalisan aad ku bixiseen, ajir in lagu helay iyo in lagu helin, intaa lagu kala saaraya niyada. Marka niyada wanaajiya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Nabigaana yidhi, wuxuu yidhi nimankaas la kulanka hore tamani, wuxuu yidhi haddaan la kulmi lahaa nimankaa iyaga, sidii reer Caad Alla u baabi'iyey reer Thamuud aan u baabi'in lahaa. Alla soo yeelay reer Caad iyo reer Thamuud. Wuxuu yidhi Alle fataraa lahum min baaqiya, war wax ka haramaad haysaano dhe eberaan ka siiye. Culammadu waxay dhaheen waxaa laga qaadanayaa nimanka koora ordana waa la dilaya, dhaawacoona ma goobta loogu talagalana xoogaa waa la sii raata midi raacinaya, intay jiraanna xoolo horna waa la qaadanaya, laftaa laga suraya. Waa mana xanuunkay shacabka Soomaaliyeed gaarsiiyeen ayagana la gaarsiinaya.
Marka waa inaan loo nixinba ka qaraabada kule ma kula jira. Hadduu intaan xabaddu imaanin ka imaw kaa diide, halkiisas ku sheeg wax kuwa ku qaraabaysan ma ogow. Adoo iyo kuu yimaado guriga adoo kasoo baxa ku dila ogow, ilmaha naagto kuu soo mara ogow, masaajidka adoo kasoo baxay ku dila ogow, jidka adoo mara qarax kuu dhigi doona ogow. Nimankaas ehel male oo qaraaba male oo saaxib male oo soo dhaweysi male. Waa niman sida culammadu ay sheegtay maariqiina oo haddana dabaalle eba. Waa man lam yandafic sharuhu ilaa bilqatli qutil. Qofkan shartiisa Shabaab ma naga yeela. Hadda Shabaabowna dhaafa, hana qarxinina, busoole ha nugu dilina, miino ha noo dhiginina, hana soo weeraray. Shabaab ma yeela ama yeela? Horta waa la dilaa muga. Ha, man lam yandafic sharuhu ilaa bilqatli qutila. Lafaa laga tufaa ya haddaad niyeysataan. Marka niyeysta, yaanan acmaashu niyada nooga wareerin. Madaxda ha la gar maqlo. Waa mahadsantihiin.